Hormuud waa lafdhabarkayna annaga haddaan nahay shacab, lafdhabarkayna waaye. Wax kasto ay naga tiirisaa, taleefoonada, wax kasto kii dhiban, wax kasto, meel kastay naga taageertaa oy naga tiir noo tahay, waa anu ka tiir noo tahay.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo daahfurtay mashruuca taakuleynta iyo anfurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haweenka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir gaarsiisay deeq, taasoo ay ku wareejiyeen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Haween isugu jiray haween da' ah, kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo haween kale oo ku dhawaad gaarayay 120 qof oo ay qaar maqnaayeen ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar lagu guddoonsiiyay lacag dhan qofkiiba $50. Haweenkan ayaa laga soo xulay degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa sheegay in mashruucan uu ka kooban yahay in ka badan lix qaybood oo ay ka mid yihiin agoonta iyo qaybaha kala duwan ee dadka naafada.
Marka barnaamijku waa barnaamij oo ballaaran, dadka Soomaaliyeed ay og yihiin in Hormuud Salaam Foundation markii la gaaro sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay u fidiso gargaar iyo gacanqabad inta nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala culeysyada jira inuu ka dul, waxaan ka baryaynaa Allah subxaana wa tacaala culeysyada jira inuu ka dulqaado dadkeenna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, qof kastoo wax heli kara, inay garab iyo gacan siiyaan inta u baahan in la caawiyo, maadaama aan galnay bishii Ramadaan, bishii sadaqada, bishii barakada, bishii Qur'aanka. Waxaana dad muslimiin ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ima rumaynin qofkii asiga oo dhargan seexdaa oo daraskiisa ay gaajoon yihiin." Ayadoo taas laga duulayo, waxaan ku baaqayaa in la sameeyo afur jamaaci ah oo dhammaan dadka Soomaaliya ay ka qayb qaataan, lana gaarsiiyo dadkaas mataqaana dadka u baahan in la caawiyo. Barnaamijkan oo afurinta ah oo Hormuud Salaam Foundation ay samaynayso waxa uu leeyahay qaybo aad iyo aad qaybo badan oo inta aan soo sheegay ka badan. Waxaana rajaynaynaa sanadkan inaan intaas aan kasii ballaarino oo aan gargaar gaarsiino tirada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ah ee u baahan in gargaar la gaarsiiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa uga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taakuleynta iyo garab istaagga ay u fidiyaan bulshada ku dhaqan gobolka iyo haweenka.
Markii aan booqanay qaybaha kala duwan ayaan annagoo isla socono guddoomiyaha oo u kuurgalaya bal dadkaasi xaaladooda, wuxuu ka sii daayeen oo lacagihii ay ka bixiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo lacago loo haysto, gabar ay ka mid ahayd maaragtay 400 miya uur ayadoo leh lacag yar oo macno badan lahayn, kuwo oday miskiina oo inta shan dhowr iyo 20,000 lagu leeyahay. Dadkii marka ayagiioo wax bixinaya ayay haddana bulshada sii fiirinayaan qaybahooda kala duwan. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Runtii sanadka hore gabdho nala jooga ayaan sanadkaa nala joogin oo inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jira agoomo iyo kuwo curyaamiina oo sanadka hore halkan aan keenayna oo maanta aan imaanaynin oo xanuunsan. Markaan la xiriiray ay ii sheegeen inaanay imaan karinin. Qaarkood isla xalay waan u diray, kuwa kalena waa gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walbaba annaga Hormuud waxaan ka mid nahay dadka ay ku tashan tahay haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday naafo yihiin iyo hadday kuwa bulshada u adeega yihiin, intaba waxay la garab taagan tahay horumarka. Agoontay wax noo siiyaan, agoonka hooyadaa dhashay, isbitaalka hooyadii dhallaanka ayay gacan ku hayaan oo aan ka markhaati ahay kana mid ahaa dadkii mar walba tegayey u kuurgalayay inay dhisaan qaybta carruurta, haddana warshadda oksijiinta ay noo keenaan wax yar ma aha.
Ugu dambeyntii, haweenkii kala duwanaa ee deeqdan lacageed la siiyay ayaa iyagana u mahadceliyay maamulka Hormuud Salaam Foundation.
Agoonta iyo dadka maatida ah oo waayeeladay siin jirtay, hataa islaana isla qaadan jirna waa naga dhimata, Allaha u naxariisto. Maantana waxaan u taagannahay Hormuud, waa horaan ugu ducaynay, inaan u ducaynaan u taagannahay. Waqti salaadeedka hurdada markaan ku jiro wardigaa lagu hayaa, intii weysalanaabay wax kula wadaan, cadow ku soo weeraray iska daaye, Hormuude kaama helo wanaag.
Kii ku soo weeraro waxaa weeye Hormuud ammaanteeda way iga badanaysaa. Mar haddaan qabsado bahalkan oo Hormuud u duceey leedhaho, ducadooda waa iga badataa. May fahantay? Haa, dareenkayga aad uu u kacsan yahay. Aniga haddaan isbitaal ka soo baxay, 12 beryaan ku jiray, naqasaa igu xirmay, indhahaasna waa layga fiiqay.
Hormuud waxaa ku taakuleen, waxay ku mahadsan yihiin Soomaalida baahan, kii tabaalsan, kii jiran, kii baahan waa ogtaha. Maanta haweenka Soomaaliyeed oo rafaadsan oo maatada ah oo jiista ah oo waxba haysanin ayay maanta afur siisay. Waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ugu baryaa siraadka qiyaamaha sahal ugu gudbiyo. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu qayb intaan ka badan Ilaahay guddoonsiiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Soomaalida dhan waa u duceysay. Ilaahay aan u duceyno, waxaa ugu duceyno haddana saa'idba ah waa lacagtayoo noo xafiday oo tug naga dhaceynin oo moryaa naga dhaceynin, laftaya noogu jirto. Hadday naga xadaa hataa laysu cusboonaysiinaayo, waxayga ay ammaan ii yihiin waxaan yaran haysto yaa taasaan horta waxaan ku abaalkan ugu gudi lahayn maba naqaana horta. Hormuud abaalkay naga leedahay meeshaan gaarsiin lahayn mama sheegi karno. Ilaahay khayr ha siiso. Ducadaan ducada una fadhi maataan nahay, masaakiinaan nahay, duca una fadhinaa meeshaan dhig, waxba kale oon tari karna maanta male.
Maasha Allah, Hormuud waa shirkadda ugu weyn Soomaaliya. Taakulayntana waa taakulaynaa hadday tiraahdo ma gaaraan kuwa kaloo hadda annaka na quudiyo. Ma fahantay? Hormuud waa lafdhabarkayna annaga haddaan nahay shacab, lafdhabarkayna waaye. Wax kasto ay naga tiirisaa, telefoonada, wax kasto, kii dhiban, wax kasto, meel kastay naga taageertaa oy naga tiir noo tahay, waa anu ka tiir noo tahay. Ma fahanta? Quudkayna siisay annaka oy maanta na afurisana, Ilaahay waxaan ka tuugaa inay khayr Ilaahay ugu bedelo, jannada Ilaahay ha inuu kugu bedelo khayrkaad maanta na siiseen. Alxamdu alshukru, waa inin mahad celinaynaa. Ilaahay hayna dhowro, Ilaahay hay meel khayr qabta ha idin geeyo, shaqadana Allah idin fududeeyo, cadowna Ilaahay idinma tuso. Waana na quudiseen, waadna na afuriseen, waana mahadsantihiin 100%.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.